Dee taariikh horena idinka sheekayn mayso oo YouTube-kay ku jirtaa. Maanta waa xuskiinoo sidaa ay u sheegeen ragga madaxda ah ee xildhibaanada imika ah ee muxuu ahaa Axmed Xasan iyo Cabdiraxmaan Cismaan Caalin ayuun baan aniguna u soo koobayaa. Laba meel, laba arrin oo yaryar baan ka hadlayaa. Horta Cabdiraxmaan halka uu sheegayey waxa weeyaan Abdaal. Abdaalku Lafaruug sheegaya Abdaal ba ahayd. Abdaal waxaan ku xasuustay qolo dhallinyaro ah oo beelcada oo Xamar ka yimid ayaa halkaa aada ugu gooday. Inan baan anigu gacanta qabtay, nin ii dheganeen laylaa baan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan ahay madi." Af adag buu ku hadlayay. Islaam baan u dhiibay reer Madheere ah. Rag fara badanna waa baan ka qariyey oo nasiib wanaag maraan Ingiriiska gaadhay baan ku arkay ninkii. Islaantii way kaxaysay. Horta qorigeyga xabad kamaa ridin buuri, waana iga qori candhalaa buu sito, hal xaba kama ridin. Nin maydu madaxa la galay oo dabadeeto gacantan qabtay oo wareejiyo, islaam baan u geeyey. Islaantiina islaam wanaagsan baa Ilaahay ka dhigay oo muxuu ahaa way badbaadisay. Qorigana islaantan kuula qaado. Abdaal bay ahayd. Mandheerana maxaabiis fara badan ayaa ku jira. Dhul ciidankii Mandheera ayaanu aniga Xasan ba ahayn. Labadii nin kada ka galay baanu ahay. Waxaa nala socday nin la odhan jiray Maxamed Cali Kadaloob iyo nin dhintoo Ifise la odhan jiray. Shanteedaasa kadinka ka galay iyo Cali Salebaan Bide, iyo Cali Salaam Bide. Shanteedaasaa kadinka ka galay. Maxaabiistii oo is haysatay markii 5tii subaxnimo xabaddu bilaabantay, markaa ay isiraadaan nimankii jebinayey waa laga awood roonaadayna, qolaa farxaysay. Markaanu soo kulnaynana qolaa farxaysay. Laakiin waanu maanaanu kaleexane qoladii baqaysay. Markaa waxaa la yidhi, "Yaana raacaya?" Maxamed Cali baa la hadlay, wuxuu yaana raacaya, yaa u tegaya dowladdii, yaa dhulkoodii qabanaya, kala baxa buu yidhi. Cidna maalintaa maanaan qisaasin, cidna maana lama dilin, cidna dhibaato looma geysan. Waxaa ku jiray 35 nin oo Etoobiyaan oo Axmaara ah oo yaabanoo dad afxabashii ku wada hadhadlaya iyo mirmir kaga hadlaya arkay, oo dabeedna markaanu gaar u saarnay ee aanu qoryo siinay ee aanu jaakeeda siinay ee aanu hilib siinay, saani noola sheekaystay oo runtii muftaaxa SNM uga noqday. Itoobiyadii laga soo goostay la kala dhintay markii la kaxeeyey Cabdilaahi Askari, raglana ay maaragtay ay kaxeeyeen oo rag saraakiil oo aan dowladdii u qirin. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Mulugeyta oo gaashaanle sare ahaa, gaashaanle dhexe ahaa, oo ay Mangiste iskuulad ahaayeen. Taakulantiina dib soo furanto, arrintaasaa iyadana muftaax u ahayd. Raggu waa badan yahay, waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay intii maaragtay shuhaadadiina Allah ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay maaragtay mustaqbal fiican ha siiyo. Halkana dhammaantood waan ka salaamaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay taariikhda aanu halkanba aan halkana aanu isku soo gaadhnay oo halkaa Galad baanu isugu nimi, isagii Cabdiraxmaan oo calowda socda. Markaa taariikh dee lama ilaawaanoo lasoo maray bay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.